Galmudug ayaa wajahaysa xiisado colaadeed oo wejiyo kala duwan leh. Dagaalkii qabiilka iyo kuwii Al-Shabaab waxaa ku soo biiray dhaqdhaqaaqyo aan weli guulaysan, welina la fashilin oo ay wadaan wadaadadii Ahlu Sunna. Xaaladda ayaa kacsanayd dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo dadka caasimadda iyo bulshada Guraceel ay walwal ka qabeen in Ahlu Sunna ay soo weerari doonto magaalooyinkaas si ay uga saarto maamulka Galmudug ee Axmed Qoorqoor uu hogaamiyo. Hadalhaynta Ahlu Sunna ayaa deegaanka ku badnayd tan iyo markii labada wadaad Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay tageen deegaanka Huurshe, halkaas oo lagu dhigayay siyaarada Sheekh Yuusuf Direed. Macalin Maxamuud ayaa dib u laabtay, hase haatee Sheekh Shaakir iyo dagaalamayaal jidbaysan oo daacad u ah caqiidadii Sufa ayaa weli ku sugan gobolka Galguduud, halkaas oo ay si xoog leh uga wadaan abaabulka duulaan ay ku naafaynayaan howlaha dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Shaakir iyo xirtiisa la socota ayaa ka soo guuray Huurshe kadib culays uga yimid beesha deegaankaa degta oo u sheegtay inaysan rabin in carruurtooda iyo haweenkooda lagu kor dagaalamo. Intaa kadib waxa ay fariisin ka dhigteen deegaanka Bohol oo qiyaastii 26 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo ah deegaan ay leeyihiin beesha Sheekh Shaakir uu si hoose uga soo jeedo. Saraakiil amni oo ka tirsan Galmudug oo nala hadla waxay noo sheegeen in dagaalamayaasha uu wato Sheekh Shaakir lagu qiyaasayo ilaa iyo 50, halka warar madax bannaan ay sheegayaan in Sheekh Shaakir uu wato ilaa iyo 300 oo dagaalyahano aan tababar fiican qabin ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya caasimadda Galmudug waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay, taasi oo ay dad badani ku qiyaaseen inay ka guureen fariisimahoodii Bohol. Hase ahaatee waxa ay ila madax bannaan xaqiijinayaan in weli ay halkoodii ku sugan yihiin, gaar ahaan deegaan 5 kilomitir u jira deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Ahlu Sunna ay wadaan dhaqdhaqaaq u muuqda inay ka guurayaan aagga ay haatan ku sugan yihiin, islamarkaana ay u ruqaansanayaan deegaan u dhow deegaanka Ceel Dheere, halkaas oo ay ka leeyihiin istaraatiijiyad ah inay kala jaraan isu socodka magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxaa adag in qadka lagu helo xubnaha la socda Sheekh Shaakir, waxaana inta badan lagu amray inay taleefannada iska damiyaan. Dhanka Galmudug, Axmed Qoorqoor oo uu walwal badan haysto ayaa ciidamadii ugu badnaa isugu keenay caasimadda Galmudug, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb tegey ilaa iyo 14 gaadiidka dagaalka oo ay la socdaan ciidamada Danab ee fadhigoodu ahaa Gaalkacyo. Ilaa iyo 200 oo askari oo dheeraad ah oo ciidamada Gorgor ah ayaa sidoo kale ka degay Dhuusamareeb, waxaana heegan la geliyey ciidamada Galmudug. Ciidamada Gorgor ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Xananbuure iyo tuulooyinka u dhow, halkaas oo ahayd furinta ugu weyn ee dagaalbeeleedyada Galmudug. Qabashada Xananbuure waxay u sahlaysaa ciidamada dowladda dhexe ee gacanta siinaya Galmudug intaa ka loo dhigay siqidda Ahlu Sunna iyo in duulaan lagu qaado si loo soo afjaro. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug la amray iyo kuwa dowladda dhexe inay weeraraan maleeshiyaadka Ahlu Sunna ee is urursanaya inta aysan sii xoogaysan, waxaana laga digayaa haddii fursad kale la siiyo inay qabsadaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb middood maalmaha soo aadan.